Ilaahay baa mahad leh noo dhib yareeyey khasaarada halkan ka dhacday. Sida aan meeshaan u jeedaan, runtii khasaara dhacday. Sida cadowga joogtada ahayd oo u bartilmaameysanayey dadka Soomaaliyeed iyo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan. Qarax ayaa saaka halkan ka dhacay. Khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa shan askari iyo shan qof oo rayid ah. Wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan. Cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyey ay kusoo bixi doonaan. Waa ujeedaan kuleeya gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay. Innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas uu derbigu ku dhammaado, laakiin gaarigaan ku jirnay ma aanan joogsan, horaan usii soconnay. Meeshaan marka khasaaradaas yaa hadda ka dhacday, waxaana baari doonaa laamaha amniga. Wixii jawaabana haddii Ilaah yidhaahdo marka ugu horreysa oo baaritaan ku dhammaado yaa la idinla wadaagi doonaa. Waxaan mar kale ku sii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga, ilaalada amniga loo xoojin lahaa. Runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa rooneyn, dadaal badan iyo wakhti badanaa la bixiyey. Haddeerna nama cabsi geli karaan. Dee cadowga shaqadiisoo wataa inuu waddanka burburiyo ah, annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan. Waa waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhehaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha. Waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan, inay guryahooda joogaan, inay is ilaaliyaan. Cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan, inay dadka Soomaalida dhibaateeyaan. Annagana insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonnaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadinno. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya, laamaha amniga la shaqeeya, guryihiina jooga inta wax isbedelayaan. Yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina. Annagana hana ceebaynina, idinkana naftiina haliginina, guryihiina jooga. Waa mahadsantihiin. Wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay: shan askari oo dhimasho ah, shan qof oo rayid oo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay. Annaga marnaba ma dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo cadowgu inuuna niyi jabiyo. Intaan annaga shaqada imaana, dad kaloo Soomaaliyada shaqadan soo waday, innaga haddaan wadnaa, dad kaloo naga dambeeyo Soomaaliyana amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan. Al-Shabaabna nagama adkaa doonaan intay saas u qarxiyaan isla markiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaa doonaan. Waxaan rajaynaynaa 10-ka daqiiqo soo socota waddadan in la furo ay sideedii ahaato. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, magacaygu waa Nadkaraama, waxaan ka socdaa Radio Kulmiye. Amni darada magaalada Muqdisho markii la fiirsho maalmihii dambe kor u korortay. Xalay ilaa iyo shalay dhalinyaro badana magaalada lagu dilay oo degmooyin kala duwan lagu dilay. Maanta u jeedaa qaraxa dhaca. Marka ma moodaa gaabis dhanka amniga saraakiisha inuu jiro?
Mar kasta oo siyaasaddu qalqal gasho, amniga iyo siyaasadda inta badan isla socdaan. Mar kasta oo siyaasaddu qalqal gasho, amniga run waxaa oo aan la qarin karin inay saameyn ku yeelanayso. Markii dadkeeda amniga loo xil saaray ay rabaan inay amnigii kasii ganacsadaanna, dhibaatadii waa kasii cuslaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa marka hadda sidaan idiin sheegay, aniga meesha kale fikir duwanahay, ayaamihii lasoo dhaafay waa rooneen. Waxyaabaha yar oo tuugeysiga iyo ceelxaafadeedkii iyo waxyaabahaas amahan, waxyaabihii weynaayo oo dhibaatada ahaa waa ka nabad qabnay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sii xoojino.